Kalfadhigii saaka ay yeesheen golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, kaasoo ay soo xaadireen badiba xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, ayaa markii uu furmay kalfadhigaasi waxa uu guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ku wargeliyey xildhibaanada in la soo gaadhsiiyey warqad lagu dalbanayo in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa kaloo war ah
Qoraalka bayna soo gaadhay.
Warqadii muddo kordhinta golaha wakiilada waayna soo gaadhay. Dee guddaynu u saaraynaa, ilan iskama u gudagelayne, guddi derista oo tale inagu biirisaynu u saarayna. Anigu guddi Anigu guddi walba waa ku jiraa gacan laguu taageeri maaye.
Ha gaadhin, hala gaadhin.
Waayahay, guddida beriteenu magacyadooda idiin sheegi, warqaddana waa laydiin akhriyay waraaqda. War quulowga am berito haddii aa la yidhaahdo guddidana waa la magacaabay oo waynu ogolaan.
Qoraalkana waa la akhriyaa.
Qoraalkana waa la akhriyay. Ilaahay khayra ka dhig.
Warqadani maanta loo soo gudbiyey guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ee lagu dalbanayo in lagu kordhiyo muddada golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaysa markii lixaad. Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.